Assalaamu calaykum asxaabtayda, seetihiin dhammaantiin? Ma fiicantihiin? Aroor hadday ku tahay aroor wanaagsan, galab hadday ku tahayna galab wanaagsan. Walaashin Saada Cooking oo mar walba uga barateen ducooyin inii soo gudbiso iyo xagga cuntada labadaba. Soo nagu soo biir, subscribe-na naga ilaawin, share-na ha naga ilaawin. Mar walba duco oo qurux badan baa inoo sidaa. Ducooyinkaadaa ku faa'iidaya, anigaa ku faa'iidaya, idinka ku faa'iidaya, anaa ku faa'iidaya. Marnaba ducooyinka khasaare maaha, in guul a ka gaadhid maahane. Soo maanta ducooyinkeena, ducadeena maanta waxay tahay ducada markaad afuraysid aada akhrisan lahayd ayay tahay. Innagu waxaan ku jirnaa bil barakeysan oo aada iyo aada u kheyr badan oo fadligeedu aada u fara badan yahay ayaynu ku jirnaa. Sidaa darteed ducooyinka badi, qur-aanka bari, qur-aanka aada iyo aada u akhriso, salaadahaaga badi. Haddii aad wax xunxun sameyn jirtay iska dhaaf, waxyaalo fiifiican la kaalay, Ilaahay baryadiisa badi. Waa bishii loogu talagalay in maqbuul ay ahaato wax alaale waxaad ku duceysatid. Waa bil loogu talagalay, fadligeedu aada u fara badan yahay. Waa bil ii sheegay laga xoreeyo dadka naarta. Waa bishii qur-aanku soo degay, waa bishii raxmadda, waa bil aada iyo aada u fiican. Soo maskaxdaada aada uga shaqeysii oo bishan u soo jeeso oo aada u duceyso oo u dadaal oo u carar, insha Allah. Ducadeena maanta waxay ku saabsan tahay ducada marka aad dhahasid, marka aad afuraysid ka hor aad akhrinaysid. Ducadan waxaa akhrisataa marka afuraysid akhriso, marka la adumo biyo cab, timir cab, kabacdina ducadan akhriso, insha Allah. Ducadan akhriso marka aad afuraysid, waxaadna tiraahaa: dahaba adacaamu wa abtala'at curuuqu wa thabata alajru, insha Allah. Waxaad akhrisataa xilliga aad afurtid, yacni markaad biyo iyo timir cuntid.